Magacaygu waa Cabdinaasir Daahir Dhimbil. Maanta halkan inaan imaado aad baan u faraxsanahay muddo dheer kadib. Waxaan ahaa nin dhallinyaraa oo ka tirsan ciidanka biliiska Puntland, muddo dheerna ciidanka biliiska Puntland ka tirsanaa, kana shaqeynaya amniga dalka. Intaa kadib waxaa igu dhacday dhacdo la yaab leh oo fajac leh oo amakaag leh oo runtii igu noqotay wax qaadan waaya oo ah mar la soo arag. Waxaan maanta u hor imid bulshadeyda sanad iyo dhowr bilood kadib aan dibad wareeg ahaa, bulshada iyo dadkii aan ku dhex jiray cadaalad darro igu dhacday awgeedna aan bannaanka uga baxay. Muddo sanad iyo dhowr bilood ku dhowna aan togaa Garowe aan ku noolaa, anigoo miirkaygu taam yahay, nin dhalinyaro ahaa, shalay shaqaysanayey, bulshada mataqaana ixtiraam ku dhex lahaa, aabba ahaa, qoys lahaa, in dhacdo qayb ka mida faamilkaygii iga soo gaartay iyo dowladdeydii ay igu noqdeen wax qaadan waaya oo murugo ah iyo taariikh madow igu noqotay. Waxaa maanta halkan u hor imid bulshada Soomaaliyeed, bulshada reer Puntland, bulshada gobolka Nugaal iyo inta dowladnimo ugu jirta inay ajar helaan oo aakhiradooda ku hagaagsadaan oo ay horumar adduun mid aakhiraba ay cadaalad ugu shaqeeyaan. Inaan fariinteyda halkan gaarsiiyo ayaan maanta u imid. Waxaan maanta magan u ahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland inay codkayga meel dheer gaarsiiyaan. Ma jiro wax dhaqaale ah iyo wax duruufo ah kale haysta. 20 jir intaan asagoo ka yar ama dhaqmayey ama xoogsanayey ama dhalayey ama waddanka qayb ka ah amnigiisa ayaan ahaa. Laakiin waxaa igu yimid oo noloshaydii oo dhalanteed ka dhigay oo filiwaa igu noqday qiso aan dib ka sheegi doono oo aan idin marin doono qaabka igu dhacday. Waxaan leeyahay bulshooy, maanta codkiina inaad codkayga meel dheer gaarsiisaan baan halka u imid. Haddaan sheekadeeda dib ugu laabto, 2023-kii bishii sagaalaad, anoo ka mid ahaa ciidanka biliiska Puntland, gaar ahaanna ciidanka kantaroolka Laacdheere, weliba markaas shakhsiyaadka lafdhabarta waa amniga ka mid ah ee muddo dheer halkaa aan ka shaqaynayey ee amniga shacabka aan ka sugayey. Waxaana ogsoon tihiin kantaroolku wuxuu ka mid yahay xuduudaha askariga la geenayo waa inuu dembigiisu yar yahay oo dembi uusan lahayn, waa in brotokoolkiisu fiican yahay, waa inuu labaskiisu fiican yahay. Askariga sharciga dowladeed qofka kantarool ka shaqaynaya waa qof la biday degenaansho iyo mas'uuliyad. Muddadaa dheer ee aan kantaroolka ka shaqaynayey waxaa marayay ummad reer Puntland oo fara badan, waxaa marayay ummad ka timid dalkeena Soomaaliya qaybihiisa kala duwan. Waxaan habeen iyo maalin aan gaashaan iyo garab u ahayn dhalinyaro gabdho leh oo wiilal leh, qaybtoodna mataqaanaa dembiyo kale ku eedeysan yihiin, qaybtoodna tahriibeel yihiin. Walaalayaal, muddadaa dheer waxaa iga badbaadayey oo iga ammaan helayey ummadda Soomaaliyeed cirdigeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii. Laakiin wax kasta waxaa isbedeleen shaqadaas aan muddada dheer hayay ay isbedeleen markii dhacdo igu dhacday 2009, 2023-kii bishii sagaalaad ayaa wax kasta isbedeleen. Haddaan halkaa qisada ka bilaabo, 2003-kii bishii sagaalaad ayadoo dhowr iyo toban maraysa ayaan kantarool ka tegey, deegaanka Jalan baan tegey. Deegaanka anoo jooga oo islaan marwa ay gabar marka aan qabo oo xaaskayga labaad ay meesha deegaanka joogto ayaa habeenada ka mid ah anoo taleefankii weynaa gabadha uga haysato, kii yaraana uu biiga dhacay, baa meherad sentaraal ku taalla deegaanka Jalam baan soo fadhiistay.
Saacaddu waa abbaar 1 saac iyo bar weeye fiidnimo. Haddaan meesha ka casheeyey, anoo cashada u fadhiya baa gabar yar oo aan abti labaad u ahay oo hooyadeed aan ilmo adeernahay oo laba walaala ana kala dhaleen ayaa ii timid. Waxaan ku yidhi, abti, mooska dukaankan ina ka soo horjeeda mooska moos iga soo qabo, lacagtaan u dirayaa. Mooska ii keentay. Intaysa marka aanan mooska u keenin baan gabadha waxaan ku yidhi, meheradda ii dhiib lambar aan lacagtana kaaga diro, moosna waa dirsanayaa. Waxaa igu tiri taleefon ma hayo. Isla markii taleefon ma hayo markuu ku tiri, gabadhu ag taagan oo aan markaasaa u jallaacay, waxaa ku tiri, abtoo lambarka kan gasho, waa lambarkeeda tignaha, waxaan gashanaya waa kaarkii lacagta igu jidhay. Kaarkii baan geliyey. Waxaan ku ab dukaanka moos iga soo qabo. Gabadhii baan lacagta u diray. Markaan taleefonkii saa ugu dhiibay, intaan falaxalinayey oo aan gacmaha tirtiranayey bay gabadha qaaday. Haddaan soo jeestay gabadha aan meherada kulahayd, aan ku lacagta waa kuu diray, aan dib fiiri, gabadha ma joogto. Gabadhu meel aan 10 tilaabo u jidha meheradda way guriga degan yihiin. Waa gabadha abtiga labaad u ahay oo in adeerta ay dhashay. Saas oo fi gabadha meeday, waxaa la guriga aadi. Meheradda iyo gurigu waxaa isku jiraan 10 tilaabo. Guriga hortiisa ugu tegey. Waxaan ku yidhi, abti, kaarkiisii. Waxaa ku tiri, abti, kaarki waa lumay. Waxaan ku yidhi, abti macaan, kaarki ma lumine, lambarkaaga ku jiraya abtiisii macaan. Maya, abti, kaarki waa lumay. Abti, ha igu ciyaar, baan ku arka lacag baa igu jidha, ilmaha caana u dirsanaya, lacagaa lagu leeyahay. Abti macaan, kaarka sii. Maya, abti, kaarki waa lumay. Xagee ku lumay? Intaan luuqa meheradda iyo luuqa marka aan taagannahay guriga hortiisa waa isku muuqataa. Leyr baa ifsaday, waxaan ifiyey luuqii, wax yaalla ma jiraan. Markaa muddo adu ilaa 3 daqiiqa aan luuq ku wareegayey bay igu tiri, abti, kaarki waa hayaa, lacag iga dir. Anigu waarid baan ahay, ma filayn dhacdo noocaasa inay 360 digrii intay kala wareegto ay qaabkaas isku bedelayso. Gabadhu ubadkaygii bay ahayd. Waxaan ku yidhi, abti, maana ay leedahay kaarkii waa lumay, lacagisii mima gafaa noqotay. Dharbaaxaasaa ugu dhuftay. Aan ku kaarkii soo abti halkaasi kaar ka soo hadhay oo intee oyday saa u tuudhabatay, alla abtiyo wakaa oo luuqa ku soo oroday meeshii meherdii. Meherdu waa noo muuqataa. Isla meherdii meherad ku dhow waxaa fadhiyey abtigeed. Abtigeed yaa wey? Anugu abtigeed baan ahay. Abtigeed waxaa weeye waa kii hooyada naaska la nuugay. Gabadha hooyada dhashay waa kii naaska la nuugay, waana isku hooyo isku aabe. Iyadoo oyeysa wuxuu ku yidhi, abti, maxaa dhacay? Yaa ku dilay? Waxay tihi, abti, Cabdinaasir baa intaa kaar ka xaseeyey baa dharbaaxa igu dhuftay. Waa ka sii oroday, habaryarteed hooyadeed la dhalatay oo markhaatiyaasha ka mid noqon doonta baa weydiisay su-aasha. Waa isla safkii meeshii luqa ka soo baxday aaggii weeye. Habaryar, maxaa ku dhacay? Tiri. Waxay tihi, habaryar, abti Cabdinaasir baan lambar kaar ka xaseeyeyo, asagaa dharbaaxa igu dhuftay. Waa ka tagtay. Waxay sii madhay dad kale oo bulsha oo meherad fadhiya. Waxaa leeyahay, maxaa kugu dhacay? Waxay tihi, abti waa ooyeysaa marka gabadhu. Waxay tihi, abti baa dharbaaxa igu dhuftayoo kaar baan ka xaseeyey. Ilaa lix qof markay saa u gabadhi hadalkaa ku tiri, markii u dambeysay hooyadeed ba u tagtay. Hooyadeed waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay? Waxay tihi, hooyo, aab abti baa i dilay, kaar baan taa ka xaseeyey, dharbaaxa igu dhuftay. Halkaa markay maraysay, hooyadeed gabadhii guri bay ku xidhay. Waxay tiri, gabadheedii waa la kufsaday, abtigeed waana dilay. Intaa markii hawsha maraysay, gabadhaas markay luuqa ka soo tegayso oo kaarka taleefanka ay ku jirto ay la soo tegayso oo ay meheradda imaan guriga imaanayso, albaabka aan ku murmayno oo aan leeyahay abti kaarka isii, oo aan luuqa ku warwareegayo oo aan ku laalaabanayo, waxaa gudihiisa ku qayilaya wiil ina adeerkaya oo gabadha kiiskaa ugu eedeyn doonto, ina adeertaya oo adeerkay dhalay. Aniga iyo wiilka gudaha ku jira Saddexdayaa saddex walaala kala dhalay. Wiilku xagee joogaa? Ma magaaluu joogaa? Ma bannaan buu joogaa? Maya, albaabka aan ku murmayno oo aan hortaagannahay oo aan leeyahay kaarkii abti isii oo hadba meheradii noo muuqato luuqeeda aan infinayo gudaheedu ku qaylaya. Dhacdada noocaasa markii hooyadeed gabadhii u tagtay, guri bay ku xiratay, waxay tiri gabadheedii abtiyeedi wuuna dilay wuuna kufsaday. Intaa kadib dadkii deegaanku dee hal mar baa teleefona isqabsadeen. Anigu marka deegaankan joogay, marka eeddaa igu dhacayso waa 1 saac iyo bar habeenimo. Waxaan ahaa askari dowladeed, waxaan garanayay ciqaabta ka dhalan kardha kufsi, weliba adoo ciidanka biliiska amniga ka mid a. Waxaan garanayay dhacdadaas lagu eedeynaya inay rixin iga soo gashay oo taariikh ii laaban iyo magac ii laaban midna uusan jirin. Waxaan garowsanaa haddii aan ahay dambiilaha la sheegayaba, jidka keliya oo ii bannaana markaa wuxuu ahaa inaan ka dhuunto gacmaha cadaaladda oo aan ka fogaado oo aan ka cararo. Nasiib wanaag, laakiin anaa dhibana saxa ahaa, anaa lay jaafeeyey, anaa lay dhibaateeyey, anaan mataqaanaa isku day fajac iyo layaaba lagu sameeyey. Waxaan ku sugnaayay deegaankaygii, waxaan ka bilaabay dacwo, odayaashii baan wacay, waxaan ku yidhi adeeryaalow iyo faamilkii iyo gabadhii ehelkeeda aan abtiga u ahaa, dhibka noocaas in laga soo garbaxaan rabaa. Isla markiiba gabadhi markay fariintaa soo sheegtay in gabadhii la kufsaday, waxaa u tegey deegaanka gabdha ah, waxaa u tegey gabar aniga dumaashadeeda, gabadha kale eedadeeda, waxaa u tegey habaryarteed, waxaa u tegey abtigeedii ay ku tiri abtibaa mataqaanaa i dilay, waxaa u tegi doona marka u dambaysa adeerkeed aabbaheed la dhashay. Gabdhihii waxaa ku dhaheen, walaali hadday dhacdaan jidho oo gabadhii la kufsaday waan baaraynaa, gabadhan noo sii daa. Muddo badan oo ay diiday in gabadhii la baaro, dadkii afarta qof ahaa mar dambe u ogolaatay inay baaraan. Way baareen, hooyooyin wax dhalay baan ahaayeen, dad mataqaanaa dee nolol soo qaatay ba ahaayeen, dad fahmi kara caqabadda gabadha haysatay ahaayeen. Way baareen. Waxay mustaqbalka markii markhaati loo keenay caddayn doonaan Ilaahay hortii gabadhaa inay wax ka muuqda aysan jirin. Halkaa lagama harine, waxaa yimid mar labaad adeerkeed aabbaheed la dhashay oo deegaanka wax aabbaheed la dhashay markaa ku sugnaa. Wuxuu yidhi, walaalay gabadha adeer baan u ahay, dhacdaa soo sheegtay inaan xaqiijiyaan rabaa, guriga ii fur aan gabadha wareysto. Waxay tiri ma wareysanaysid. Waxaa mar labaad lagu yidhi waayahay aan kaxayno MCH-ka degma ee deegaanka aan geyno, dhacdada dhacdana halkaa aan ka xaqiijino. Maya, ma yeelaya tiri. Halkaasay gabadha ugu haysatay ayay muddo hal saac 2 saac meelahaasoo kadib habeenkii bay gabadhii gaari ku qaadatay. Waa sax, dhibanay sheegatay in dhib loo geystay sheegatay, haba ku qaadato, meel amnigii iyo ciidankii ka shaqaynaya hala aado. Degmada Buurtiley tagtay, isbitaalka degmada ee sharciyadda u lahaa inuu dhacdadaa baaro oo xaqiijiyo oo oobiga iyo biliiska la wadaago, gees bay ka madhay. Degsiimadii Jalam MCH kii ku shaqaynayey maysa tegin oo gees bay ka madha, weydiid. Garowe oo ah magaala madaxda Puntland oo qalabkii casriga ahaa iyo mataqaana caafimaadkii gargaarka caafimaadka iyo baaristii laga helayo maysan la soo aadin. Xageebay la aaday bay bulshada isweydiinayaan. Waxay la aaday farmashi bareefada oo gaar loo leeyahay, oo aan filayo farmashigaas inuu markaa dana kale u furnaa oo xaquulisaan u furnaa. Farmashigaas la abaadhay. Aniga intaas intay samaynayso waxaan ku sugnahay degsiimadii Jalam, waxaan joogaa degsiimadii, anaa dacwaa, anaa ergaa, anaa ehelkii wacaya, anaa ummaddii wacaya, anoo bartii ku sugan oo bartii jooga oo aanan meelna ka aadin, oo haddii dhacdaa aan galay wejiga keliya ii eg uu yahay inaan gacmaha biliiska iyo cadaaladda aan ka fakado, ayaan waxaa ku sugnaa. Waa hal saac iyo bar markay dhacdaan soo yeeriso eedeedu.
Waxaan ku sugnaa 12-ka habeenkii, waxaa ku sugnaa ilaa 9-kii saac oo maantii dambe. Hagee ku sugnaa? Deegaankii baan ku sugnaa. Deegaanka markaa ma jirin ciida amnigu ka howlgelaya. Anigu waxaan ahaa askari ciidanka biliis ka mid ah, waan hubaysnaa. Tafsiilaad kasta oo dambiila ku fakan karo oo uu goobaha sharciga kaga bixi karo waan haystay. Waxaan haystay mandate-ka waqtigii, sababtaa marka kufsi lagu eedeynayo waa 1 saac iyo bar habeenimo. Marka ciidanka biliisku imaan doonaanna waa 9-kii saac oo galabtii dambe. Waan hubaysnahay. Ciqaabta ka dhalan karta sharci ahaan dembigaas baan garowsanahay. Meeshuu ku dambeyn karo haddaan galay baan garowsanahay. Waddada markaa xilligaa dambiilaha u eg waa inuu gacanta biliiska iyo cadaaladda ka fakado. Taa beddelkeeda anoo dhibbanaa, anoo cadaalad dhar sugaya, anoo erga dirsanaya, anoo dadkii wacaya ayaan waxaan ku sugnaa meeshii in ka badan 21 saac. Halkaasaa markii dambe waxaa igu yimid ciidanka biliiska. In lay soo aaday waan ogaa, in ay saldhigga iga dacweysay waan ogaa. Intaasoo dhan anaa diyaar u ahaa cadaaladda, anaa magan ahaa, anaa waxaan rabay dhacdada inaan iska beri yeelo oo meel cadaalad taallo aan tago. Hadday ciidanka biliiska ii yimaadeen, waan u tegey, waan isku dhiibay, hubkii aan watay baan ku wareejiyey, waan raacay, sidaan saldhigga Buurtule ku tegey. Isla ehelkii baa Buurtule yimid. Waxay ka codsadeen saldhiggii, waxay ka codsadeen saldhiggii, waxay ka codsadeen saldhiggii iyo dadkii markaa faamilka kala ahaa oo eedda watay inay isbitaalka weyn yimaadaan, in gabadha la baaro oo dhicane laga qaado, in aniga lay baaro. Faamilkii waxay hoos ka xariiqeen hadday dhacdada igu caddaato oo dheecaankeeda iyo dembigeeda laga helo inay ayagu diyaar u yihiin inay ummadda iga qabtaan, sharcigana meel adag i geeyaan, ummaddana ay iga qariyaan. Laakiin gabadhii way diiday bataatanba inay aqbasho degsiimadii dembigan qaabili lahayd oo soo qori lahayd inay tiraahdo way diiday. Waxay ka duurbiday farmashi gaar loo leeyahay, asbaabaha uu furan yahay iyo wuxuu ka shaqeeyo cid xaqiijin kardha ay jirin. Dembi kufsi hadduu soo yeero aan awood u lahayn asagu inuu ka howlgalo ee ay degmadu awood u lahayn inay ka howlgasho ayaa aqbashay. Adugu muddo 2 beriya baa faamilkii waxay codsanayeen degsiimada Buurtille isbitaalkeeda in dhacdaa laga diiwaan geliyo. Bataatan gabadhi way diiday. Farmashi bay gaar u tagtay. Farmashiga waxaa lahaa Kalkaal. Waraaq bay ka qoratay. Waraaqaha waxaa ku cad oo ku qoran gabadha in lagu arkay nabar. Xataa waraaqdaa kuma qorna gabadha waa la kufsaday, nabar in ay ku aragtay bay sheegtay. Intaa kadib dadkay goortay isbitaalka weynaad dadka ay diideen, dad ehelaa i yimid. Waxaa la dadkii dee isbitaalkii degmada way diideen, halkaasaa lagu kala bixi lahaa. Farmashi bay tageen, waraaq kufsiyaa loo soo qoray. Cabdinaasir, see waxa u jiraan? Wax noo sheeg. Waxaan ku anigu dembigaa beri baan kahay, ima soo galo. Waxa weeye Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteeda inaan iska beriyana diyaar u ahay. Waxaa la war dadkan dadka noocaasa weeye, waa dadka gabadhoodii aabtiga u ahayd, iyadoo deegaanka xog badan laga hayo dembigaas suu yahay, dadku ayuu in badan fahansan yihiin. Waa dadka hindisaha noocaas sameeyey. Walaalow iyo adeerow, aan iska reebno, lacag xaalaan siinaynaa, 44 neef oo loo soo ururinayaa. Raalli bay ku yihiinoo dad baa teleefona kala hadlo, raalli bay ku yihiin. Intaa aqbal, dhacdadana sidaa ha looga gudbo. Naga daa cadaaladdan iyo degmada ha lay geeyo iyo dhaana ha laga qaado, waxaa naga daa. Waxaan ku yiri, niman taa ma suurtoobayso. Waxaan ahay nin dhallinyaraa, waxaan ahay leeyahay mustaqbal, waxaan leeyahay ubad. Waxaa isugaysa taariikh dheer oo aan rabo inaan ku maareeyo deganaansho iyo xushood iyo sharafteyda aan dhowro. Taa ma samayn karo. Adigu muddo 3 beriyood damaa ehelkeygu waxay ugu qancinayeen dhacdadan in halkaa lagu gudbo, inaan anigu tanaasulo. Ayagiina waxay ogol yihiin in markaa xaalna la siiyo, 44 neefna la siiyo, halkaasna dhacda loogu gudbo. Anaa diiday. Waxaan ku yidhi, haddaad 44 neef iyo dhowr kun ama dhowr boqol xaala iga bixisaan, dadkii isoo eedayana ay intaa ku qanacsan yihiin, walaalayaalow, waxay ka dhigan tahay dhacdada inaan galay, Inaa xal ka gaadheen, inaa xalliseen, haddaa wax iga bixisaanna waxay ka dhigan tahay in mataqaanaa dhacdadaas aanu qirtay ma samayn karo. Waxaan diyaar u ahay inaan cadaaladda wajaho. Waxaan diyaar u ahay dhacdadaas haddii cid igu xukumayso in cadaaladdu igu xukunto, hadday cid i bari yeelaysana in ay nidaamka dowladeed uu bari yeelo. Saas ehelkeygii waxay dhaheen waayahay, haye, cadaaladdaas baa ku kala baxaysaan. Dhowr iyo toban beri baan Buurtalo ku xirnaa. Waa lay soo qaaday, waxaa lay keenay Garowe, saldhigga dhexe oo Garowe waa lay keenay. Waxaan ku xirnaa saldhigga dhexe oo Garowe muddo. Waxaan intaa codsanayey, ehelkayguna codsanayeen in dhi'ane laga qaado dembiga noocaasa. Asbaabaha ugu weyn ee maxkamaddu ku go-on qaadan kadho ee cadaaladdu ay ku wajihi kadho waa dhi'anaga wey, maadaama meeshii ay timid galmo ama ay yimid dheecaan. Waxaa keliya oo markaa wax lagu xaqiijin karaa waxay tahay labadaa qof oo is eedeynaya, midna eedeysana sheeganayo, midna dhibana sheeganayo, midna eedeysana lagu sheegayo, in dheecaan laga qaado. Dheecaankaa muddaa codsaday faamilkii marka aniga ay garab taana, eheliyadii walaalihii way codsadeen, bataatan waa suurtageli waay. Muddo 3 bilood ku dhow dhow marka kiiska lagu eedeyna waa sagaalaad dhowr iyo tobankeedii. Marka mustaqbalka maxkamadda tegi doonana oo noloshaydii iyo dhacdadeydii oo dhanna ay baaba noqon doontana waa 28-dii bisha 11aad. Adoo muddo 3 bilood wax ka yarlaa baa waxaan joogay oo ku xirnaa saldhigga dhexe. Dhowrkaa bilood ee aan saldhigga dhexe ku xirnaa waxaan fadhiyey bannaanka. Ilaaha ha karaameeyo ciidan dhallinyaraa oo bilis aan wada ahayn oo yaqaanay, oo runtii dhacdada inta badanna markii aan muddo xirnaa, bil xirnaa, fahmay dhacdadoo dhan oo ka dherigsanaa ayaa saldhigga joogay. Waxaan joogay bannaanka. Markaas waxaan lahaa laba xaas. Xaasaskayga mid ka mida saldhigga igu imaan jiray, cuntada igu keeni jiray. Ciidanku runtii aad iyo aad bay ixtiraameen. Labadaa bilood iyo dhowrka biloodna bannaankaan joogay, waa bannaanka saldhigga dhexdiisa. Waa dareemi kadhaa ciidanka ammaanku xaq waxa u leeyihiin dambiiluhu hadduu yahay criminal kiis ku eedeysan yahay, sida ama gargixiso ama dil ama kufsi, waxay xaq u leeyihiin inay gacan bira ku qabtaan, meelo adagna ku xiraan. Ciidanka biliisku ama qofka askariga oo biliiska markuu muddo dheer shaqadan hayo wuxuu akhrisan karaa eedeysanaha saldhigga jooga inuu yahay dambiilihii saxdaa iyo inuu yahay dhibane markaa wax dusha laga saaray. Qaab kastaba ciidanku hay fahmeen, ixtiraam badan iyo wanaag badan bay ii muujiyeen. Bannaankaasaan iska fadhiyi jiray. Waa dareemi karaysaa qofka kufsi ku eedeysan, kufti xigaalo iyo gabarh uu abti u yahay oo abti labaad u yahay inaa yarti dhashay ku eedeysan. Waa garan kadhaa qof dowladda u shaqeynaya oo ciqaabta ka dhalan kadha og 15 sano ama 20 sano ama 10 sano og ciqaabta ka dhalan kadha. Qof garowsan oo og dhaqaalaha maaliyadeed ee markaa ku dhici kara qof og. Waa fursad labaad oo haddii dembiga aan galay oo dembiilihii saxda aan ahay aan cadaaladda kaga fikan karay, waayo saldhigga bannaankii baan joogaa, bannaankii baan ku sugnahay. Waxa isugaya waa maxkamad iyo gabadh abti labaad aan u hayo maxkamad laga geen doono. Waxa isugaya haddii dhacdada aan galay waa xukun dheer, waxa isugaya waa dhaqaalo badan, waxa isugaya waa samcadil aad u fara badan. Markaa fursad labaad baa waxaan heli karay haddii xataa marka aan dambiilihii saxda ahay inaan laamaha cadaaladda mar labaad aan gacantooda ka baxo. Ma suurtoobin. Intaa saldhiggaan joogay ku sugnaa aan saa u joogay. Waxaa jidhay intii maxkamadaydu socotay, waxaa jidhay mararka qaar in xataa ciidanka biliiska shaqooyin ay ku jiraan awgood in mar gaariga la waayey, marna ciidanka mataqaana ay shaqooyin kula maqnaayeen. Waxaa dhacday oo ay markhaatiyaal ka yihiin dadka shacabka oo barxadda jooga ama ciidanka biliiska in anoo katiinad ugu jirin, anoo ciidan badanoo dabaabaad waardiyeynay jirin, in maxkamadda subax subax aan imaan jirnay aniga Iyo taliye ku-xigeenka saldhigga ama aniga taliye ku-xigeenka iyo hal askari. Waa dareemi kadhaa qof ku eedeysan dhacdo noocaasa oo heerkeedu intaa joogo, haddana intuu saldhiggii ka soo lugeeyo asagoo hal askari la socda iyo taliye ku-xigeenkii, intuu maxkamadda tago ama maxkamaddii baaqato ama maxkamaddii lasoo dhageysto, intuu haddana soo lugeeyo saldhiggii imaanaya. Waxaan ahaa madluun, waxaan ka dhar sugayay. Haddaan muddo saldhiggii ku jiray, halkaasaan ku xirnaa. Maxkamaddii baa bilaabatay. Maxkamaddu markaa darajada koowaad waxay waraaq qodhay isbitaalka weyne Garowe in kiiskaa lasoo baaro. Waxaa si cad iskaga diiday, meel kastaba haba mareene, dadkii darafka kala ahaa ee eedan igu haystay baa marnaba ku dhici waayey oo diiday. Sababtoo anuu maxbuus baan ahay, saldhigaan ku xirnahay, anytime saacadda laga bahda intaa la kaxeeyo isbitaalka leegeeyo baa dhacaan laga qaadi karaa. Laakiin waraaqdii maxkamadda ka soo baxday ee in dhicanne ahayd, bataatanba maalmihii u horeeyey ee bishii u horeysay aan meesha ku xirnaa, waxaa is hortaa ku sameeyey oo aqbali waayey dadkii darafka kale ahaa. Runtii waxay ahayd meesha keliya ay maray habaabinta iyo cadaalad darrada meelaha boyntiyada labaada ayay ahayd ee dhacdadaas mataqaana inay qaabkaa ku dambayso oo ay dulmi iyo dhagar iyo xukun cadaalad darra ku dambayso asbaabta u ahaa. Waayo waxa keliya cadaalad kala heli karay ee markaa taagnaa, markii markhaati laga tago, qiraal laga tago, dhinaanaga ahayd. Waxaan halkaas joogo aan codsado in DNA laga qaado, bataatanba waqtigii waa sii dheeraanayaa, muddadii way sii socotaa, maxkamadaydu ma bilaabanayso. Shaki weyn baa muujiyey dadkay waxay intaa codsanayaan aniga markaas ila socday in DNA laga qaado, laakiin inay wax kasta qaabkan ku dhici doonaan ma maleynayn. Markii aan dhowr bilood meesha ku jiray, xilligii DNA-ga laga qaadi lahaa ee qofku markuu dheecaankan la baarayo, mandate waxaa jira qofku lagu baari karo. Mar allaala markii mandate-kii lagu baari lahaa dheecaankan uu meesha ka baxay oo waktigii loogu taga la dhaafay, kadib baa maxkamadadii bilaabatay. Waa meelaha aan u xaglinayo inay cadaalad darradu ay ka ukuntay, in qorshe iyo istiraatiijiyad degsan ahayd. Wakti badan iyo maal badan iyo xeelad badan baan aaminsanahay in lagu bixiyey in DNA nala ka baajiyo oo aan nala ka qaadin. Waxaana ku dareemaysaa markaan muddo dheer oo 2 bilood, 3 bilood ku dhow aan saldhig ku xirnaa ee aan dhex fadhiyo, intaasna ehelkaygu iyo dadkaygu iyo aniguba aan codsanayo DNA, maalinkii mandate-ka la dhaafay ee waktigii DNA-ga caddeynta la dhaafay kadib baa maxkamadda lagu bilaabay. Waxaan aaminsanahay istiraatiijiyad ay xaquusaanku iyo qolyo badan ay ka shaqeynayeen inay ahayd. Hadday maxkamaddii bilaabatay, cid kasta waxaa loo diray caddeymahoodii, cid kasta waxaa loo diray wixii ay isku difaaci lahaayeen. Anigu qiraal maahi, DNA lagama hayo, ma jiro wax markhaati oo maxkamadda lidiwa oo yimid. Hadday maxkamadda darajada koowaad bilaabatay, waxaa maxkamaddii keenay wiilkii gabadha abtigeed ahaa oo anugu ilmo adeerkaan ahayn. Waa abtigeed gabadha lagu eedanayo in adeertee dhashay ee abtiga labaad unu ahay. Waa abtigeed hooyada la dhashay oo isku naas ay nuugeen oo isku hooyo isku aaba yihiin. Waxaa la weydiiyey wuxuu ku dhaaran doono, wuxuu maxkamadda ka hor sheegi doono, wuxuu kitaabka gacanta ku saari doono, wuxuu kitaabka gacanta ku saari doono iyo wuxuu markhaati ka yahay iyo wuxuu sheegi doonaba. Wuxuu ku sheegay in gabadha aan weydiiyey markay luuqa ka soo baxay, "Abti, maxaa kugu dhacay?" Iguna tiri, "Abti, Cabdinaasir baa i dilay intii aan kaar ka xaseeyey." Kitaab buu gacanta buu maray oo loo saaray. Waxaa markhaatiyaasha ka mid ah darafkeyga ka socday wiilkii guriga ku dhex qaylaya, albaabka hortiisa aan taagannahay ee meheradiiyo guriga ee hortooda u dhexeeya ee aan hor taagannahay, wiilkii ku jiray baa maxkamadda la keenay. Wuxuu caddeeyey intay gabadhu ka maqnayd ee ay meheradda aaday, inta mataqaana halkan albaabka hortiisa oohinteeda aan ka maqlay Inaysan xataa 4 daqiiqo dhammayn. Xagee buu fadhiyaa? Albaabka gabadha markii kaarka iga soo qaatay oo moobilka aan gashay la soo tagtay, albaabkaan ku murmi doono oo naamiga u muuqdo gudihiisuu ku fadhiya, buu fadhiyaa, ku qayliya. Wuxuu caddeeyey inuu halkaa ku qayiliyey. Dhacdada noocaasan intay gabadha markay baxday ay banaanka aadiyo markay halkaa qaylada oohinta uu ka maqlay inaysan xataa 4 daqiiqo u dhexayn. Waxaa maxkamadda la keenay hooyooyin ilaa shana oo ah gabadha kuwii markay dhacdaan soo yeedhay baaray oo guri ku xirtay oo hooyooyina oo soo dhaqmay oo xaalad kasta oo gabari ku jirto qiimeyn kara oo garan kara. Waxay maxkamaddii ka caddeeyeen in dhammaanba ay mataqaanaa wax rifeetaa iyo wax dhiba ay gabadha ka waayeen. Waa darajada labaad wey. Waxaa dhacday halkaa markay maraysay, waxaa haddana meesha yimid oo markhaatiyaashii qayb ka ahaa dadkii deegaanka oo dhammaantood isugoodu iyo dareenkoodu u caddaa, qof kastana qaabka ay dhacdaan tahay ay u muuqatay. Waxaan hayay xilliga aan dirayo ee aan gabadha mooska u dirsanayo iyo xilliga gabadha mataqaanaa ka cashiya aan lacagta u diri doono iyo xilliga dhacdaan lagu soo eedan doono lambarka u horeeya ama soo wici doonaba xataa 10 daqiiqo ma dhexeeyo. Iska badaa gabadhaan maandhayd lagu kufsado, waa gabar uguba, waa 14 jir, sanadka 15 jir, waa ugub, guur ma soo marin. Waxaan ku eedeysnahay laygu xukumi doonaa, maxkamad aan ku hortegi doonaa, xabsi dheer laygu diri doonaa, gabadh aanan gaari ku qaadan, guriga aan hortaagnaa gudihiisa lagu jiro aanan guriga ku dhex qabsan, gaari intaan kaxaystay aanan meel la aadin. Waxaan ku eedeysnahay 15 jir albaabka hortaagannahay gudihiisa dad fadhiyaan, meesha aan taagannahayna meheradii aan ka soo tagnana ay noo muuqato oo naamiga noo muuqdo, oo haddaan kaamera ka duubo iyo haddaa ummadda Soomaaliyeed ay usoo bandhigi doontaba idinku aad markhaati ka noqon doontaan baan ku eedeysnay. Hadday maxkamadda muddo noqotay, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal dhammaanba wixii markhaati aan watay, kuwii kitaabka la mariyey ee caddeynayey wax kastoo ay maqleen, kuwii gabadha baaray ee hooyooyinkaha ee wax kasta caddeynayey, habaryarteed oo caddaynaysa gabadha in iyadu wareysatay kuna tiri abtiba ay dilay, aysan kufsi u sheegin, abtigeed hooyada la dhashay oo naas la nuga isku hooyo isku aabba yihiin oo la weydiiyey mataqaanaa wuxuu maqlay iyo waxa gabadhan uu maxkamadda ka hor caddeynayo, oo uu sheegay inay gabadha ugu tiri abtibaa ay dilay. Dhammaanba intaasoo markhaati darajada koowaad waa laashay. Markii horena waxaa caqabad ku noqotay darajada koowaad inay DNA-gii ay aqbasho oo ay mataqaanaa socodsiiso, oo waxay kiiskaa ku bilowday anoo aan DNA laga qaadin, waqtigii DNA-ga la marhabaabiyey oo meesha laga saaray. Intaa kadib dadkaa wax markhaatiya ma wataan. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland iyo dadka gobolka Nugaal loo caddeeyo, waxay keeneen laba markhaati darafka iga soo horjeeda. Waxaa ka mid ah gabadha adeerkeed aabbaheed la dhashay oo iskooyo isku aabba yihiin, waa gabadha lagu eedanaya abtiga labaad unu ahay in adeertay dhashay. Galka maxkamadda ee xeer aalintu soo gudbisay waxaa ku qoran inuu yahay markhaati. Markii maxkamaddii la soo istaajiyey darajada koowaad ee loo yeeray, layidhi markhaati baa ku qoran tahay, maxaa og tahay? Wuxuu yidhi anuu markhaati maahi, kitaabna markhaati kuma mari karo inaan mataqaanaa kiiska aan markhaati ka ahay. Guddoomiye, markhaati inaan ahayna lama sheegine, waxaa lagu yiri markii la soo wacay maxkamadda darajada koowaad baa kuu baahan. Waxaan ugu yidhi wiilka walaalka ahaa iyo gabadhii dumashay ahayd, saasaa ku imide inaan markhaati ahay oo aan kitaab mari doono qorshe iguma jirin. Ee guddoomiye, ma sheegaa wixii aan ogahay? Sheeg baa liyi. Waa gabadha adeerkeed aabbaheed la dhashay. Wuxuu yidhi anuu gabadha markaa kiiskaa maqlay magaalahan joogay, meel dhow baa fadhiyey. Markii dhacdada loo soo sheegay waxaan tagay gurigii gabadha lagu hayay, hooyadeed baa u tegey. Waxaan ku codsay gabadha inaan waraysto, u tago, dhacda aan xaqiijiyo, dhacdadana aan bundhigeedii ahay.
Mataqaanaa oo cid iga xigta aysan jirin inaan maanta anugu aan gabadha waraysto, aan cadaaladda raadiyo. Way ii diiday, way i ogolaan weeday, waxaana igu tiri ma wareysanaysid. Maantana halkan haddii laga keenay inaan markhaati noqdo oo aan waxaana ogey markhaati ka noqdo, waxaa weeye hawshaa intaa ka maqlay aniga waa intaa, inta iga soo gaadhina waa intaa. Dad deegaanka oo gabadhaas dhammaantood ay ku tiri abtibaa i dilay way jiraan, dad aan wareystay way jiraan, laakiin markhaati maaha. Markhaatiga labaadoo la keenay oo ay soo qorteen waxaa ka mid a nin Buurtule ka yimid. Markii dhacdadan loo soo sheegay, gaari soo kaxaystay oo gabadha gaari lagu qaadi doono bay waxa ku soo qortay markhaati. Markii la weydiiyey maxaa tahay, wuxuu yidhi markhaati baan ahay. Maxaa kitaab ku mari doontaa, caddayn doontaa? Waxaan caddayn doonaa in gabadhan la kufsaday. Waxaa la yidhi hala kufsaday, caddayside horta xaggee baa joogtay? Wuxuu yidhi markii dhacdadan laga soo sheegay Buurtilaan ka imid, Jalan baa imid, markaan gabadha qaadeen gabadha qof la kufsaday la ekeyd. Waxaa la haddaba iska fadhiiso, waayahay adiguna. Dadka laga xukumi doono ee lee cisaari doono ee dowladdeeda Puntland ay gacmaha ii qaban doonto oo ay ii gardadubi doonto waa dadka labada markhaati meesha la yimid. Aan la imaan caddeyn dhi'ane, aan la imaan qiraal, aan la imaan markhaati, aan la imaan wax dhammaan waafaqsan sharciyadda nidaamka dowladeed, aan marna waafaqsan aan la imaan, aan ka ahayn farmashigii bareefadka ahaa oo cidda u xisaadhay iyo cidda u wakiilatay iyo cidda ku og aan ilaa hadda la garanayn ee waraaqda laga soo qortay ee Kalkaal ee Burtile ku yaalla. Sidaas horta anu cadaaladda ku waayey. Hal subax baa maxkamaddii imid. Subaxyada ka horeeyey waxaa kitaab la mariyey oo lay dhaariyey markhaatiyaashii aniga iga socday, waxaana lagu dhaariyey wax allaale waxay arkayeen iyo waxay maqlayeen. Halkaas waxaa jiray xaquusaanku wuxuu saaray barakshar badan. Waxaa gabadhaa loo sheegayay hanti adduunyo, waxaa loo sheegayay inay dhoofi doonto. Waxaa kiiskan cadaadis guddoomiyaha darajada kuwa la saaray cad oo ay dadkii bulshadaha ay dareemi karayaan. Hal subax waxaan ku waabariistay Cabdinaasir Daahir Dhimbil oo dembiilaha oo kufsigu lagu helay, laguna xukumay 5 sano oo xadhiga, 44 neef iyo $4,000. Waa ninkii in ka badan saddex markhaati keenay, waa ninkii in ka badan lix qof oo goobjoogayaala keenay, waa ninkii keenay gabadhii laga haystay habaryartii hooyada la dhalatay oo caddaynaysa waxay aragtay, waxay maqashay ilaah hortii. Waa ninkii keenay gabadhii aan abtiga labaad u ahaa abtigeedii koowaad ee hooyada la dhashay naaska la nugay uu kitaab ku marayo waxay ku tiri oo uu caddaynayo. Waa ninkii mataqaanaa asagoo eedaysanaa Jalam joogay oo ka dhaqaaqi waayey oo cadaalad ka dhur sugayey. Waa ninkii 3da bilood saldhigga joogay ee bannaanka fadhiyey ee markasta cadaaladda dhowrayey ee ka dhur sugayey. Waxaa lagu xukumay 44 neef, 4,000 iyo 5 sano oo xariga. 2023kii bishii 11aad, 2023 bishii 11aad 28keedii baa xukunkaasi ugu dhacay. Goorta xukunku dhammaaday oo guddoomiyuhu hadalkii u dhameeyey, hal ere baan idhi: ma jirin maciin kaloo aan ii maqan, ma jirin meel adduunya aan isku furan karo. Waxaana ahaa aabba dhallinyaraa mustaqbal fogeysanaya, muddo badan sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa dhowranayey, weliba dalkiisa ka tahriibi waayey, argagixiso ka noqon waayey, tuug ka noqon waayey, ku dhex sugnaa dareyskiisa aada ogtihiin duruufta ciidan ku shaqeeyo weliba qabay. Ma jirin mataqaana maanta xukunkaa igu dhacay waxaan Alla ahayn subxaana wa tacaala oo ii muuqday inuu garab siin karo. Cabdikariin waa weydiin kardhaan. Goortuu xukunku dhaca waxaan ku yidhi: Cabdikariinow, xukunka igu riday waxaa ka dambeyn doona xukunka Ilaahay. Marka awoodda Ilaahay ayaan kaashanayay ii muuqatay, ma jirin wax kaloo aan isku furdaamiyo. Katiinad baa laygu dhuftay, shabaqaa lay saaray, xabsi weyn baa lay gudbiyey. 4 bilood baan ku jiray xabsiga weyn, waan ku xanuunsaday. Runtii qaneecaan ka dhex helay. Waxaan dareemay qofku markuu dhibban yahay weliba uu samirna go-aan ku gaaro, waa marka ugu wanaagsan ee qofka uu raaxaysanayo ee meeshii loogu talagalay ee ciqaabtahayd ay u noqonayso hoy wanaagsan u noqonayso. Runtii waxaan dareemay 5 sano oo xadhiga.
Waxaan dareemay magacaygu baabaay, waxaan dareemay maal lay daba dhigay, waxaan dareemay inaan anoo dhibanaa eedaysana isku bedelay, kii eedaysanahaana dowladaydii ay u qirtay, weliba dowladdeedu dhowramaya shakhsiyaadkii markaa kiiska wakiilkaha ay u qoreen inay dhibnan yihiin. Waxaan go'aansaday halkaa inaan ku jiro, Ilaahay ku tala saarto. 4 bilood baan ku jiray, xasillooni baan dareemayey. Waxaan dareemayay dulmigu iyo jaa'ifadu in qofka dhibanaha uu raaxo iyo qabow ka qaado. Ma jirin wax welwel aan qabay, waayo dunuubtaydii addoon baana waa khaldami karaa. Dadka magaca iyo maalka iyo tabta u baabiyey. Waxaan dareemayay in maalin maalmaha ka mida Ilaahay bedel ka weyn oo aan ku baxsado aan heli doono. Eheliyadeedii waxay dhaheen rafaan baan kuu qaadayaa, baan kuu qaadaynaa. Waxaan ku yidhi xukunkaa igu dhacay Ilaahay baa i qadaray, dhacdadaasna beri baan ka ahay. Maba iska badaysaan 5 sano Ilaahay xaggii waa ka weyntahay qof la jaa'ifiyey oo god lagu riday, dadka aan qiyaamaha xisaabtayna ma iska daysaan? May baa la yidhi, rafaan baan kuu qaadaynaa. Racfaan baa laga qaaday, darajada labaad baan tegnay. Ilaahay ha barakeeyo. Darajada labaad waxaa joogay markaas oo haddana joogaan filayaa Sheekh Cabdinuur. Waxaan geynay caddaynteedii, waxaan geynay markhaatiyaasheedii, waxaan geynay saddex markhaati oo maxkamaddii hore laba ka mida ay dhaarisay, ayadoo dhaarisay haddana ay laashay markhaatinimadoodii baan geynay. Waxaa geynay ilaa shan bulshada ka mid ah oo dumara oo gabadhaa baaray oo Ilaahay hortii cadaaladda u qeexaya oo u taagan inay xataa Ilaahay kitaabkiisa ku caddeeyaan baan keennay. Waxaa keennay goobjoogayaal badan. Waxaan keennay waraaqda degmada Buurte laga soo qoray ee farmashiga laga soo qoray inay tahay waraaq been abuura, aan sharciga waafaqsanayn, aan Garowe ka soo bixin, aan degsimada Tuulo Jalam oo ay dhacdaa in diiwaan gelisa la rabay aan ka soo bixin, aan saldhiggii oobiga ee Buurtile iyo isbitaalkii degmada Buurtile ee la rabay inay ka wada shaqeeyaan aan ka soo bixin ee bareefada. Hadday doodii muddo socotay, maxkamaddiina ay muddo socotay, waxaa caddaatay guddoomiye maxkamaddu kow dhegeysi dheer kadib wuxuu amar ku bixiyey gabadhii soo qodhay waraaqda kufsigaa ee farmashiga haysatay ee Kalkaal ee Buurtile in la keeno. Yaa ku bixinaya? Darajadii labaad, darajadii koowaad ee xaqiga baabiisay, ee xaqayga iduusisay, ee kadiinadda igu dhufatay, ee xabsiga ii didha maahane, waa darajadii labaad markaas cidda amraysa in la raadiyo gabadhii waraaqdan soo qodhay. In ka mida afar kal fadhi baa maxkamaddu u baaqatay xeeraalintii iyo qareenkii gabadha iyo laba qareen oo xaquulsaan ku qabteen. Anigu waxaan wataa hal qareen, laakiin waxaa igu doodaya qareen gabadha loo qabtay, laba xaquulsaan ku qabsadeen iyo xeraalyihii. Waana asbaabta loo indha daraandaray ee fooda lagu qaatay ee cadaaladii laga indhasaabay darajadii koowaad xukuntay. Waayo hal qof baa ii doodaya, hal qof baan ahay, laakiin afar sharci yaqaano, afar aftahan, waa laba qareen iyo laba xeraalyihii iyo qareenkii gabadha doodayey intaas iga soo horjeeda. Waana sababaha loo maray habaabiyey oo loo indha daraandariyey oo doodaydii loo macnatiray meelaha aan mataqaana aan u caglinayo. Halkii hadday maraysay gabadhi waa la raadiyey, bataatanba gabadhi waa la waayey. Waa laisku yimi fadhi labaad. Xeeralyaha, guddoomiyaha maxkamadda Cabdinuur wuxuu amray mar labaad gabadhii in maxkamaddu baaqa doonto oo gabadhaa la raadinayo, la rabo inay waxay aragtay, waxay qodhay, kufsii aragtay, inay sharciga iyo maxkamadda iyo nidaamka dowladda hortiisa inay ka caddayso. Waa la soo waayey. Markii saxaad baa la baajiyey. Waxaa la yihi hala doono oo gurigeeda hal raadiyo oo gabadha hala keeno. Bataatanba markii la raadiyey ee gurigeeda la doonay, waxaaba la ogaaday inay gurigii ka guudhay, inay goobtii ka tagtay, lambarkeeda waa xiran yahay. Ilaahay baana ku dhaarshaye, haddayba jidho oo in yaroo ay cadaalada samaysay oo gabadhan ay waraaqda kufsiga u qordhay ay ku aragtay dhacdo dhacday, Ilahay baana ku dhaarshay, maxkamadda maxay ugu cararday? Maxay ugu caddeyn weyday ilaa waa qof ishubta oo dhacdo dhacday oo kufsiga diiwaan gelisay oo rufeetadii qordhay? Maxaa sababay inay lambarkii degsanto, Goobtii taargetka u ahaa oo loogu tegi lahaana ay ka tagto, xeer ilaalintana ay ka dhuumato, ay maxkamad ka dhuumato, maxaa sababi kara, maxaana keeni kara? Halkaa hadday doodii marayso, waxaan keenay markhaatiyaashii saddexda ahaa iyo dadkii goobjoogayaasha ahaa ay maxkamaddii hore darajada koowaad si toosa ay u laashay, qaabkay doonto ayadoo ha u madho, xaquusaan ha ka habaysato, dhaqaale ha lagu bixiyo, ujeeddo kasta oo gurcan ha laga lahaadee, dadkii ay hadalkooda qadisay ee laashay ee markhaatiyaasha ahaa ayaa maxkamaddii keenay. Subaxaas ayaa maxkamaddii mar labaad ku soo laabtay, markii la waayey gabadhii, markii la waayey wax caddayna, markii la waayey wax dhicaneega, markii la waayey wax caddayna oo dhicane iyo qiraal iyo markhaati oy hortaagan. Waxyaalaha aadka cajaa'ibka u ah, xeer ilaalintu waxaa isku dayday maadaama gabadhii kufsigan soo qordhay ee meherad Kalkaal, isbitaalka Kalkaal ee farmashiga haysatay ee la waayey ee gacanta ka baxday, waxay soo alifatay waa iyadii xaqul insaankii isla soo dhiseen in gabadhii gabar u eg la keeno. Waxyaalaha la yaabka oo fajaca oo cadaaladda nooca inay loo wereerin karo ilaa hadda aan la yaabanahay, waxaa la keenay gabar magaalada Garowe degan, xafiis kule, hay'ada la talinta xaquusaanka ka tirsan waa la keenay. Gabadhii markii la wareystay waxaa la xagee ka timid, xagee degan tahay? Waxay tii Garowe waan deganahay. Gabadhan waa wareystay, gabar la kufsaday bay og tahay, waa dismoral. Waxaa istaagay qareenkaygii, wuxuu yidhi gabadhii guddoomiye aad didhay ee saddexda asbuuc loo baaqanayay ee waraaqda kufsigaa soo qodhay gabadhaan maahan. Gabadhaan magaceeda waa gabadha noocaasa. Gabadha kufsigaan soo qodhay ee waraaqda soo qodhayna Faadumaa la dhahayo, waa gabar Kalkaal u furan tahay. Sidii baa maxkamadda gabadha lagu fariisiyey. Waa gabar la raba in lagu bedelo oo maadaama tii Buurtilo joogtay ee waraaqda soo qodhay la waayey, tan booska la keeno. Kadib aniga xabsigaan ku laabtay, waxaa soo baxay qaraarkii iyo go'aankii maxkamadda. Waxaan ku xukunaa 5 sano, waxaan ku xukunaa 44 neef, waxaan ku xukunaa $4,000 waa la kusaara. Maxkamaddu waa iga jibisay, waxaa iga jibisay 5-tii sano, waxaa iga jibisay 44-tii neef, waxaa iga jibisay $4,000. Waxaa igu soo reebtay maadaama aan qiraal ku ahay gabadha in ay gacanteeda gaadhay, aftigeedna aan ahaa, dadkeediina ay haystaan oo heer fog iyo meel xun ay la gaareen, oo aanan marnaba inkirin inaan gabadha rarbaaxo ku dhuftay aan abtigo ahay, ubadkaygina ay tahay. Iska daa anigu abti baan ahay, qofka waaridka intuu xanaaqo ubadkiisu gacanta ka gaadhaa. Aniguna abti baan isku arkiyey, inaan kaarkaa iga lumisay aan raadinayo aan u baahanahay aan ka xanaaqay baan isku arkiyey, laakiin dharbaaxadii aan ku dhuftay waxay noqotay wax arrin kale iyo waayo kale geliya. Maxkamadda darajo labaad waxay igu soo reebtay xukunkii 5-ta sanaha iyo 44,000 oo dollar. Waxay igu soo reebtay 1,500, $1,000 oo xaala oo mataqaana dharbaaxadii gabadha iga gaadhaya iyo 500 oo kharash maxkamaddu ay ku sheegtay iyo 6 bilood, maadaama gabadhii dadkeediina ay dhibano sheeganayaan oo ay daclada ay haystaan, kufsi aan jirin iyo xeelad aan jirin iyo dhib iyo taadka aan jirin ay isticmaaleen, dadkan dee geesaha igu dheganna ay yihiin. Maxkamaddu waxay igu reebtay 6 bilood oo xariga iyo 1,500. Okay, 6-dii bilood 3 bilood saldhigaaba ku xirnaa, 4 biloodna xabsigaan jiray oo mataqaanaa xilligii doorashadii waxaa la galay madaxweyne la dooranayo xabsigaan ku jiray. Anaa muddo 6-dii bilood lagu reebay muddo ka sii badan anaaba meesha ku xirnaaba. Waxaa dhacday xukunkaa goortuu dhacay, faamilkaygu waxay damceen inay mar labaad ay racfaan qaataan, ay darajada saddexaad u gudbaan. Anigu weliba waan codsaday, maadaama maxbuus ahaa, qofka dhibanaha aan ahay, waxaan codsanayey in 1,500 iyo 6 bilood xataa racfaan laga sii qaato, maadaama weli aan cadaaladda u baahnaa helin, Maadaama weli qiyimkaygii iyo sharaftaydii iyo dadnimadeydii aan helin, maadaama bulshadeydii lagu magac dilay weli qaybo ka mid a ay cadaaladii ka dhursugayaan oo aysan waxba caddaan, waxaan ka codsaday eheliyadeedii garab taagnayd in racfaan laga qaato 1500 iyo 6 bilood. Waxay dadka ii sheegeen in Cabdinaasir wax kasta isbedeli doonaan. Shalayba inaad diidday in xaal yar lagaa bixiyo oo xoolo aryar reerkaa dadkaa la siiyo, sidaasna xorriyadda aad ku heshid, in aad shalay diidday, meeshii aad ku dambaysay iyo xukun ku dhacay waa ogtahay. Maanta mar labaad xaal meeshuu noqon doono iyo cadaalad meeshuu noqon doonto ma ogine. Reerkii horta aan weydiino inay kiiskan ku aqracsan yihiin in kale. Waxaa loo tegey hooyadii iyo aabbihii igu soo eedeeyey 15 jir ay dhaleen aan curan ubaxa aad dareemaysid ubadka Soomaaliyeed aabbayaasha iyo hooyooyinka qayimka ay ka joogaan aad dareemi karaysid. Waxaa la weydiiyey xukunkii hore wiilkan lagu xukumay waa jabay, waxa ku haray 6 bilood oo hadda u dhammaatay iyo 1500, ma ku qanacdeen? Waxay dhaheen waan ku qanacnay. Ummadda Soomaaliya waxaan weydiinayaa, dadka reer Puntland waxaan weydiinayaa, gobolka Nugaal waxaan weydiinayaa, dowladdaydii cisiga iyo sharafta lahayd waxaan weydiinayaa, oo ugu sareeya madaxweynuhu, oo ku xiga madaxweyne ku-xigeenku, oo ay ku xigaan taliyaha boolisku, oo ku xiga guddoomiyaha maxkamadda sare, oo ku xiga xeelaliyaha guud. Waxaan weydiinayaa, Ilaahay baan ina ku dhaarshaye, aabbaha gabadhiisii abtigeed ku soo eedeeyey, hooyada gabadheedii ku soo eedeysay ina adeerkeed, haddana ku qancay 1500 oo lacaga inay qaataan. Ilaahay baana ku dhaarsheeye, idinku qiimeeya, idinku noo garsoora, idinku cadaaladda aan raadinayo maaha maal adduunye, idinku dhibka jira iyo waxaan ka hadlayaa garta. Waa aabe gabadhiisii curadda ahayd ee uu dhalay ee uu abtigeed ku eedeeyey ee uu kufsi uu ku eedeeyey 1500 oo lagu xukumay oo darajadii labaad ay ugu xukuntay, racfaan kuma qaadan, ma diidin, ma oran anigu waxaa weeye hanti ka badan baa rabaa. Laga yaabaa dhaqaalaha kaga baxayba inay 1500 ka badan tahay. Wuu qaabilay. Xagee jooga aabbaha noocaas? Xagee jooga aabbaha iyo hooyada gabadhii intay ay dhaleen intii mataqaanaa dhib lagu xukumay oo ay cid ku eedeeyeen oo abtigeed ku eedeeyeen dhibka noocaasa qaadan kara? Walaalayaal, waxaan rabaa inaan hadalkay kusoo gebagabeeyo. Anigu waxaan ahay nin la yaraa. Maalinkay dhacda ay igu dhacaysay waxaan lahaa mustaqbal, waxaan lahaa hiigsi, waxaan lahaa nolol. Subaxaa laygu eedeynayo gabar aan abti u ahay inaan kufsaday oo in adeertay dhashay, waxaan qabaa laba xaas. Waxay ku sugnaayeen dalkay iyo deegaanka aan ku noolahay. Waxaa markhaatiga ah qof kasta oo yaqaana oo ehel iyo saaxiiba. Labadaa gabdhood ee aan qabay mid ka mida bil baana qabay, xataa ma oran. Waxaan ahay aabbe Soomaaliyeed oo sharafta iyo qiyimka in badan ka raadinaya guurka. Caruur baan dhalay, caruurtaydu waa 5. Intaan noloshaan kusoo hardamayey anoo aan maal adduun yahayn, anoo doorashooyinka ay mataqaan la qiimeeyo ee la dhaho ama maal ama qurux ama maal adduunyo aana midna hayn, waxaan dumarkaan soo guursanayey iyo noloshaan soo marayey lafdhabar u ahayd sharaf. Ma haysan maal adduunyo, ma haysan mataqaanaa hanti kale, waxaa lafdhabar u ahayd sharaf. Waxaan ahay aabba Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa oo aan maanta halka u taagnahay oo togaas aan sanad xukunkii igu dhacay iyo sii deyntii kadib waxaan maskaxdayda ay qaadan weyday, ay aqbali weyday oo bataatanba i cubtan waayey in noloshii aan intaa dhowrayey iyo sharaftii aan intaa dhowrayey iyo cirdigii aan intaa dhowrayey aan dhowrayey ay dowladaydii iyo dadkay qayb ka mida ay baabi'iyeen. Waxaan xaq u leeyahay inaan sharafteeda dhowro. Waxaan xaq u leeyahay inaan dhowro sharafta deegaanka.
Waxaan xaq u leeyahay inaan dhowro sharafta ciidankii amniga ee marka aan ka tirsanaa. Waxaan xaq u leeyahay riximka iyo abtirsiga iyo aabbahay taariikhsiisa inaan dhowro. Waxaan xaq u leeyahay shan ubada oo afar bahooda oo maanta aan dhalay oo ifka jooga, haddaan maal uga tegi waayo inaan uga tago taariikh wanaagsan, inaan bulshadeeda anoo qiimla ka tago. Laakiin kama tegi karo anoo laleeyahay gabar abti u yahaybu kufsaday. Kama tegi karo anoo dowladaydu ay awood u leedahay oo ay xaqiijin kardho oo ay kiiska caddayn kardho in mataqaana aan dhibana sii ahaado.